أسلمنا وبك آمنا وعليك توكلنا وإليك أنبنا وبك خاصمنا وإليك حاكمنا.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta mowduuceen wuxuu ku saabsan yahay Nuura waa Arbaca. Sidaa ogti ogeedeenbo, Nuuro way soo baxday, waxay soo aaday hooyadeed oo kusoo dhibtootay meesha, aada iyo aaday ugu soo dhibtootay. Ilmahana waa iska waalid jecel yihiin. Cunug haddaa korisada markastaba waalidkiisu raadsanaa, si kastaba ha ahaadee. Marka hooyadeeday soo raasatay, way soo baxday, hooyadeeday raadisay, soo baabuurkay soo raacday, baabuurka caanoleyda. Subaxdii caana loo soo dhiibay, caanahaasi loogu soo dhiibo dib uma soo noqon. Baabuurka kusoo dhex dhuumatay, caanihi kusoo dhex dhuumatay. Naaga naagaha kamid ah siday iida xasuusato waaye, sure ma aha caanihii inay soo raacda, waa sure, laakiin yacni sidii qaabkay usoo dhuumatay. So marka caanihi miga kusoo dhex dhuumatay, cabaar baabuurka u socday ee caano kale lasoo saaray, ee gabdho waxay dhaheen: "Gabadhan yar caanahan la karkarinayo, kuleelka ay kusoo daadanayah, shirka waa inaa la saaraa." Shirkana naagay special shirka ijaarteen, lacag ka baxsadeen, ilmo yar yani boos looguma hayaa la dhahay. Haddii adiga hooyada aysan ahayn, horta naaga way naxariis badan yihiin, Ilaaha naxariis siiyey, alxamdulilah. Majority naagaasa u badan, naagba dadkii qofka Ilaah xume maahan, kule wada naxariis badan yihiin. Waxay dhaheen mayay dhaheen, naagihii way diideen. Waxay dhaheen: "Shirkaan anaga ijaarinay, haddii caanaha kuleelka inay ku daataan oo diidaysiin." Qof qof xun woo jiraa, dadka dhan wada xumo. So marka waxay dhahday qaybta sare la saaray, qaybta sare oo waxaa jirta oo meel nimanka fadhiisanaa jirto, oo halkaasaa la saaraa la dhahay. Halkii la saaray, la xabaaray, la saaray. Asla ilmaha ma kori karaana, sida nimanka inta meelaha u qabsanayo kori karaan maha. Asla naagna ma korto, ilmana meeshaas ma koraana, halisteeda ay leedahay. Laakiin haddaada waalid aan haysanin oo qofkaa fikira aan haysanin, halis kasta waa laskaa dhigaya, aday kuu taalaa. That's why mar kastaba nidhaha priority-ga caruurtiina siiya, caruurtiina mas-uuliyadooda kasoo baxa, ha dayaciina. Qofkaa doonto intaa iskiga aaminta, caruurtaada iska tuuraysa joojiye. Marka horena adduunkaa keenina, hadiiba aad tuuraysiinba waaba imaada. Ilaahay subxaana watacaala qadarkiisa ku imaada, dhexda xero ee cunuga mas-uuliyadiisa kasoo bax. Ilaahay waalidiinteena ha u naxariista. Ilaahay subxaana watacaala Nuur waalidiinteeda Allah ka cafiya. Almihiin way soo baxday Nuuro. Hooyadeed weligeed mayna arkin, aabaheedna weligeed maysan arkin. Laakiin saasii tahay, aabo markaas iyada ma raadinayno, waxay raadinaysa hooyo. Adduunyada maybe by step by step aabaha markay aragto hooyada may raadi doonta, aabaha hooyada markay aragto aabaha may sii raadin doontaa, ma aqaan. By step by step may u socota doontaa, ciyaarta way noo socotaa. Marka baabuurkay soo raacday, markay baabuurka soo raacday, sidii saqafka kore loo saaray iyadoo usheeda wadata. Cabaar markii la socday, nimankii saqafka baabuurka kore la saarnaayay, meeshaas magacay leedahay, magaceed ma kasaayay. Marka meeshii qaybta kore qofka canoleyda waa kasaa, baabuurta canoleyda Soomaalidina waa kaseynaa, caadaas ka dhigna aniga, laakiin magaciis ma kasaay. Marka markaasaa la, laakiin picturekiisa waa niisoo qaada, insha Allah meesha niisoo saarayo. Waxay dhaheen ushii ka tuureen, waxay dhaheen: "Ushaan khalaas, way kaaga dhamaatay." Way tuureen, way ku xanaaqday, dharbaxi inay ku dhufato rabtay. Ninka gacanteeda iska qabtay, wuxuu dhahay: "Marka haddaad dharbaxi soo qabatid, intaa ku qabtaan ku tuuraayo," dhahay. Waxaa umalays meesha anaga geel maana makaan aan raacaysa, anaga ma geelka ma noo malaysay. Asla intaa fadhisaa, ushaa indhaha inaga galaysaa, dabeelaa socoto, khalaas, usha filinkeed wuu dhamaaday. Intee socotaa adiga? Muqdisho u socdaa. Khalaas, Muqdisho ulma loogu tiragelin. Ul haddii lagugu arko waa waalinta jiniyaa qabta inta lagu dhaho, aa meel lagugu soo xiraayaa. Ul filinkeed eeyaa cunay. Maanta tacsiya ka shidan tahay meesha, tacsiya ordooyo. Marka waxaa la dhahay sheeg sidii usha loogu tur, sidii iskiga aamustay. Magaalada waa intii la gaaran ka hor, yacni la socdo reer baadiyaha markastaba ma sheegaana wax dhibka haysta, ma sheegaan. Markii indhaha marada saaratay, markaas waxay tiraahda, markaas waxay dhaheen: "Maxaa kugu dhacay?" "Waa labalaboonoyaa, laamiga dhana afka iga xaroonooyo, laamiga dhan yacni caloosha igalay aan dhan waa labalaboonoyo." Waxay u malaysay laamigaba inay cunti u haysataa, laamiga dhanba inay iida cunti u haysataa. Markaas nimanka soo daray Bisinka laami ma cuni kartid oo dhahay, laamigan afka makaaga xaroonoye, see wax u jiraan? Mayo dhahay, baabuurka marka fast marka u socdo, yani laamiga wuu ordaya, ma caloosha inuu ku ordaya maleysaa. Marka waxay dhahday no. Sidii ay nimanka ugu qanciyeen, waxay dhaheen caadi iska dhig, caadi waxaase. Maqaayadaa la galay, maqaayadii waa adiga magaalo yaraa la imaaday, magaaladaas maybe Daafeed aa la dhahaa. Daafeedaa la imaaday, qof kasta maqaayaduu cuntaduu rabo ka dalbaday. Naagtii markii hore hore soo saarto naxariiska badneed oo loo diidayay, haddana kor la saari kasta oo naagtaas tiri cunto ma lagu siinayo, maadaama dadka cunto iska gadanaya, gabadhana waxba haysan. Markaas waxay tiri may, waa iska xishood badan reer baadiyaha. Okay dhahday. Magaaladii iida ay rabtay imaa la imaaday. Markaa Muqdisho la imaaday, islaane loo dhiibay oo caanooley ahayd. Waa Soomaali haddiina aniga waa is ogyahay no, qabiilkaa maxaabaa intay u socotaa lagu dhaha qabiil heblo, khalaas qofkaasaa lagugu raadinaya, qofkiyaa ku geynaya, qofkaada ku geynaya, ma dhumaysid. Taas waa u dhahaa Ilahay wadanka nabad Allah noogu dhig, ma dhumayn anaga. Bis marka sidiyaa maamada loo geeyey, maamada waxay tirahday ana caanahana gadanoyaa, caanaha markay dhammaadaan galabtii camal, ada maqribkii markuu soo dhow yahay meelahaas camal, galabtii bacda meelahaas casirka, bacda ada 4ta 5ta camal, maqribka soo dhow yahay meelahaas camal, aan caanaha ii dhamaanaya, markaasaa ku geynaa xaafadda, iska fadhiisinta. Okay, waa iska fadhisay meeshii. Gabadhii inay baahantahay dareentay, galaas caanay siisay. Galaaskaas caanaha, yacni idaa iska naxariis badneed maane, galaaskaas caanaha iyada lacag fiican oo markaas ka ahayd meesha. Bes 1000 shilin camal caanaha galaaska iyada caanaha gadaysay. Bes way siisay, waa iska markiidasi waxay gashay meel oo buush buush camal oo caanaha lagu gadayo. Intay gashay caanaha kusoo cabtay, waxay dhahday haba caano ma iyo waxa cuntada lagu dhuumanaysa ma fiicna, iska dhaaf. Waxay tiraa haba aan dadka dhexdooda wax ma ku cuni kari, dhuunta dhan ma imarayaan. Reer baadiyaha walaahi xishoodka waa qaali, berigaas waa xishood badnaayeen. Bis marka hadda I don't know inay saas yihiin in kale. Marka meeshay gashay way kusoo cabtay. Bes waa habartiyaa soo waday, gabartii meel rooti ku leexatay. Maaqa habartii markaas maka tagtay ma ushi, I don't know si u sharxay iyo waxay dhahday ma xasuustay, tiri habartii wax ku dhacay. Rootigii waxaan dhahay meeqaa gadaysiin rootigan? Rootigii marka saan u jejisay, rootiga oo jabay. Markaasaa la rootiga intaanu lacag oo joogaa keenaa la dhahay. Markaasuu dhahay rooti oo tabcaan oo jabaaba haysaa, kaas maa in lacag sina uu radhigo oo jabay, warbaxnaga dhahay. Ninkii wuxuu ka sameeyo waa ku qaylay, war lacagta isii, lacagta isii, iidana waa sii socotaa. Ciyaalka xaafadda maxay qabanayaan? Waa ogtahay shaqadooda dhanba wadada inay taagnaadaan, kii oo si kale u yaalay ee ka daba qayliyaan waaye. Marka waxay iska wadataa gutiinadii u xiran. Ilaahay subxaana watacaala wadankeena nabad Allah nooga dhiga. Horta gutiinadaas I don't know wax loo xiranaya, gutiinada inta dhanka banaan iska wadatay. Waxay iska wadatay dambiish miyaa la dhahay maqaa mise boorsada reer baadiyaha, saasay qurux badan tahay sheekada. Boorsada reer baadiyaha iska wadatay bes. Marka way ujeedaan bini reer baadiye tahay, qof waa different kaliya, qofka waa waalantahay, jiniyaa qabtaa la dhahaa, kan oo reer baadiyana waa magac kaloo leeyahay. Marka way kadaba qaateen, waxay reer baadiyow buunshaa cunta, way kadaba qayliyaan. Marka haddana waqti halkan walaa buunshada waa laisku caan jira, haddana buunshada qaaliya joogtaa, waa laisku caateeyaa, khatar waayo walaa. Marka sidii ciyaalku ugu daba qayliyeen, sidii iida kaarmowsin waa iska socotay. Marka insha Allah next week waxaan soo qaadanaynaa Nuuro oo hooyadeed la kulmeysa oo hooyadeed u tagtay, iyo waxay kala kulmi doontaa Nuuro hooyadeed insha Allah. Sidii iida ka filaysmiyaa, hooyadeed ma aqoonsatay, cunugan yoo u yahay, hooyada naftigeed gabadheeda ma kaseysa, xaalkas jooga soo noqon doono, ma isku hiloobeen, ma isku ooy doonaa, Nuuro keer ma la sii doono miyaa? Ya next week insha Allah, Arbacada soo socota sheekadeena insha Allah noo bilaabi doontaa insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.